المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إباحة الخروج للنساء لقضاء حاجة الإنسان. Adakani baabu ibaaxati alkhuruuji, bixid bannaanideed baabkeed weeye, linisaa'i dumarkii ay u bannaan tahay inay u baxaan guryahoodii uga baxaan, liqadaa'i xaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa gudashadeed. Kale waa xadiidka sidaa kuba timi, dee wixii iyagu arrin bannaan ee dee xawaa'ijtooda bal bixidda ay u baxayeenna la mid bay noqonaysaa. Waqtigaa hore dee waan arki doonaayo iyada aqaladu xataa kaniifiya ma ilahaynoo sii dee dadkii baadiye ahay iyo dadka meelahaas ay ahaayeen bay caadadoodu ahayd, oo tan baa dee ta imaka xadiidka uu kuba yimi. Xadaثana abubakr bn abi shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثana Abu usamata can Hishaami can abiihi can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharajat waxa baxday Sawdatu, Sawda bintu Zamca ayaa baxday, bacdamaa duriba intii la yeelay calayha iyada korkeeda iyo dee dumarkii kaleba alxijaabu, xijaabkii la farad yeelo la jideeyey dabadeed ayay baxday, litaqdiya si ay u soo gudato xaajataha, xaajadeedii oo xaajadii insaan. Aqaladu kaniifya may lahayn, waqti habeenana way ahayd, bannaanadaasaanay u bixi jireen dumarku, weliba habeenkii unbaabay bixi jireen, haddaba si ay xaajadeedii u soo gudato. Wa kaanat waxaanay ahayd imra'atan haweeney jasiimatan, macnaa dee iyadu laf leh, aada u dheer, hilibna leh, oo ruuxii aan xataa inkastay asturanto ay dadan tahay ruuxii yaqaanay dee shakligeedan dumarkii kale ay ka dhex muuqanayso uu kuba garanayayo, tafracu ka kor noqonaysa nisaa dumarka jisman, waa jidh ahaan iyo xoog iyo laxaad ahaan iyo dhereer ahaanba dumarkii waa kor noqonaysa. Macnaha tafrac waa dee taduuluhunna, way ka dheeraanaysaa, wa tafuuquhunna weeye, oo alfaaric waa almurtaficu alcaali, sida xisnigii dee Madiine kuba yaalla makii xasaana faaric la odhan jira oo kale, macnaa waa waxa sarreeye ee dheer. Haddaba dumarkay ka kor noqonaysay, ka dheeraanaysay, ka dhex muuqanaysayba jisman, jismi ahaan. Laa takfaa may qarsoomahaynoo calaa man yacrifa ruuxa yaqaana, iyadoonu xataa wejigeedii muuqan ayaa suuradeedan iyo shakligeedan iyo dherarkan ay leedahay iyo taa iyo dumarka inay ka dhex muuqanayso ka dee kor noqonayso, taas baanay uga qarsoomahaynba. Fara'ahaa waxaa arkay iyadoo habeen baxday Cumaru bnu lkhadaabi, faqaala wuxuu yidhi: yaa Sawdatu, Sawdaay, wallaahi baan ku dhaartee maa takfayna ma qarsoomaysida calaynaayo, dee inkastood dhar ku asturan tahay shakligaagu waa kaa muuqda, ee fanduri eeg, bal u fiirsuu leeyahay. Kolley Cumar ra'yi buu qabay, rasuulka Ilaahayna uu had iyo goor ku soo celcelin jiray oo dumarkiisa inuu xijaabo, uu yidhi ku bariya waa ruux hagaagsan oo toosan iyo ku faajiriba waa arkaya, la kulmaya, la hadlayaaye xijaab. Xijaabka uu jeedayna inaanay guryaba kaba soo bixin oon shaksigooduba muuqan na way ahaydba. Bal eeg sidaad u soo baxayso adigoo dee umma almu'miniin ah iyo khuruujkaaga. Qaalat, iyadna waaba arrin dee daruura iyagu u soo baxayeenba oo aqaladu kaniifiye ma laha, habeenkii bay soo bixi jireen. Qaalat waxay tidhi fanka Caaisha, fankafaat way soo laabantay, ay inqalabat raajicatan xaalaytay mid laabmaysa, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, oo marka ay soo noqotay dee umuuraha caynkanana aswaajta wixii fasax looga dalbayey maaha, waa xaajadoodii ay u baahnaayeen, idan la'aan bay baxaysay, gurigii kale ka baxday. Rasuulkii Ilaahay habeenkaa guriga Caayishuu joogay, markaasay soo noqoto gurigii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Caaisha deganayd radia allahu canha ayay timi. Rasuulka Ilaahayna gurigaasuu kuba sugnaa. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama fii beyti.
Wainahu walxaal inahu rasuulku layatacashaa uu cashaynayo, oo markaa casha ayuu cashaynayey. Wa fii yadihi gacantiisana waxaa ku sugnaa carqun, macnaa laf waxoogaa hiliba leh ayaa ku sugnayd, oo dee cashadiisii bay kaa mid ahayd hilib baa adigu waa markaas. Carqiguna caynta marka la fadxiyo ra-duna reeban tahay, waa alcadmu aladii calayhi baqaaya min laxmin weeye, waa lafta waxoogaa hiliba leh ayaa carqi lagu magacaabaa oo taas baa lagu magacaabaa. Bal markaa haddii markaa uu ruuxu dee hilibka uu kaba goosanayo kalena tacaraqtu markaa cadma oo kale iyo ictaraqtu lcadma, labadaba ficil, labada ficilba way yimaadaan ama labada maadaba way yimaadaanoo macnuu uu yahay waan goostay ama hilibkii baan kaba cunay. Waxaa kalay luqada soo naqliyaan curaaq haddii la yidhaaho, ee kani waa carqi iyo curaaq waa lafta aan waxba lahayn ayaa curaaqna lagu idlaaqaa ama laba yidhaahaan. Haddaba bal adigu rasuulki Ilaahay markaa uu cashaynayey, dee laftaas kollay hilibka lihina gacantiisay ku sugnayd oo waa wixii uu ku cashaynayay oo uu cunayey. Fadakhalat Sawda soo gasho, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu kharajtu waan baxay, xaajadaydaan u baxay. Faqaala lii Cumaru, Cumar baa wuxuu igu yidhi kada wa kada. Waxay kinaayici ka tahay un hadalkii uu yidhi, waataan soo aragnayna hadalkiisii: yaa Sawda, wallaahi maa takfayna calayna, fandurii kayfa takhrujiin, sa iyo saasuu yidhi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fa uuxiya ilayhi, rasuulka Ilaahay baa loo soo waxyoodo, macnaha isagoo cashadiisii dul fadhiya, isagoo laftii ay gacantiisa kuba sugan tahay ayaa waxyigii ku yimi. Marka aahaartii iyo calaamaadkii rasuulka Ilaahay ka muuqan jiray marka waxyigu ku soo degayo ayaa ka muuqday. Uma rufica canhu, waa laga kor yeelay, oo macnaha wixii dabooli jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka loo waxyoonayo, dee waxyigu waa culus yahay, aad buu u culusaa. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo waqti jiilaal oo Madiinana ay qabowdayo, dadku ay qabqabayaan, joogo dhaqadhaqadayo, ayaa markaa waxyigu ku soo degaa dhidid ka di'i jiray dhafoorkiisa. Waa culays si xadiis Caayishaba kuba yimi, oo waa culayska u leeyahay baa innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Bal markaa in haddaba in waa laga kor yeelay oo taas arrinkiibaa iyo wixii dee daboolayaa ka kor noqday, waxyigiibaa joogsaday. Walxaal wa ina alcarqa laftii fii yaddii gacantiisa uu ku sugan yahay oo maa wadacahu aanu iska dhigin, weelkii kumuu celin. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inahu qad udina, waa la fasaxay, waa la idmay, lakunna waa dumarkii, dumarow waa laydin idmay, an takhrujna inaad baxdaan, lixaajatikunna dantiinna iyo xaajadiinna tani ay ka mid tahay inaad u baxdaan waa laydin fasaxay, waa laydin idmay. Macnaha waxyigii baa saa ku yimi, waxyi la aqriyayo dee qur'aana muu ahayn. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee sunnihiisuna waaba dee waxyigay kaga mid yihiin. Ilaahay baa yihi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyigan la aqriyayo mid laba mida ayaa la siiyo, waa axaadiistiisana aan aqriyayno. Waaqacadan maahay, horena kitaabka waynuguba soo maray, ninkii weydiiyey halkii xaj iyo cumrada iyo markan joognay, isagoo dhar iska xidhnaa, diib marsanaa, haddana cumro ixraamtay, yidhi: saasaan yeelay rasuulka Ilaahay oo maxaan yeelaayo? Inta waxyigii kuba yimi ayuu rasuulka Ilahay ku yihi: jubbadan iska saar, khaluuqana iska maydh. Qur'aan uu aqriyey may jirin, waqaa'ic kalena way jiraan oo dee iyaduba waa waxyi un. Dee bal matalan farqiya ha udhexeeya labada waxyi. Waxyigii markaa maxay noqotay? Idan iyo fasax baa yimi, aayad qur'aan oo soo degtay markaa may jirin. Inahu qad udina lakum lakunna waa dumarkii, an takhrujna inaad baxdaan, lixaajatikuna xaajadiinii, oo dee maka halkan xaajadii markaa taallay waxay ahayd aqaladu kan iyo fahmay lahaynee banaanada ay u bixi jireen habeenkii inay taa u baxaan, waa shay daruuro aba. Walow sheekhu uu leeya laa likulli xaajati min umuuri lmacaayish, dee xaajadii kale iyadana sharcigo aan wax maxduuri ku sugnayn, wax dhibi ku sugnayn, wax ka ratimayo oo shareecadu diiday aanay jirinna, Kolley dee iyadiina looma diidayo, way u baxayaane, waa laydin fasaxay. Xadiidku duruq buu leeyahay, barhkood baa wax ka yar duwanna aan arki doonaa, sena khaasatan meelo qaarkood ay ku yar kala duwan yihiin, walow xadiid keliya yahay. Markaa waan dhammaynaynaa. Wa fii riwaayati Abi Bakrin yafracu nisaaa jismuha, zaada Abu Bakrin fii xadiidihi faqaala Hishaamu yacni lbaraaza. Oo waxa weeyaan un xadiidka Abubakr bn Abi Shayba iyo Abu Kurayb labadaas baa wada wariyey. Marka lafdigu inoo soo dhameeyey dee sida imaka marka dambe uu halkan dambe inooga muuqato, walow aanu ina odhan lafdiga Abu Kurayb baa le, lafdiga Abi Kurayb waa kaas. Maxay in lafdiga Abubakr ibn Abi Shayba meelo yaroo dee furuuqda yaroo udhaxaysa kaba mid ahaa. Halkaa riwaayadii hore waxaan ku aragnay ee imakaan ka soo baxnay, wa kaanat imra'atan jasiimatan tafracu nisaaa jism, markaas jisman oo tamyiiz ahaanna jisman ay tahay. Dumarka way ka dheeraanaysay, way ka kor noqonaysay xagga marka la eego lixaadka iyo dherarka ay leedahay weeye. Halkana maxaa dhacay? Macnuu waa mid une yafracu nisaaa jismuha, oo halkii jismantii markii hore tamyiiska dhacday ayaa waxa weeye dee kolley tamyiis laga soo bedelay buu ahaa, marka horeba faacil laga soo bedelay ayaa imaka faacil noqdayoo yafracu annisaa, dumarka waxaa ka kor noqonayay, ka dheeraanayay oo ka dhex muuqanayay jismuha, jismigeeda. Waa riwaayada Abibakrin. Ziyaado aan tii hore ku sugnayna waa jirto, laakiin tafsiir ahaana oo Abubakr xadiidkiisa maxaa yimi? Faqaala Hishaamu yacni albaraaza, oo halkay noqonaysaa waxa weeyaan inahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikuna. Markaasaa maxaa Hishaam ibnu Curwo xadiidka warinayay tafsiir ahaan, xaajadani maxay tahay iyo waxaan ay u baxayaan? Yacni wuxuu u jeedaa oo arrinkan ay u baxayaan uu yahay albaraaza, baraaskii. Baraasku asalka hore waa meesha dee daahirkee muuqata, taas baa ama ruuxu dee markaa uu joogana wax qarinaya aanay jirin oo kaba dhex muuqanayo, tara arda baarizatan ama daahira oo dee meel sariyo meel godantoona aan lahaynba, bal asalku taasba weeye. Dee qaalibanna markaa in dadkii baadiyaha iyo dadkii dee bal maalan ama qaryada ha deganaadeen aanan kaniifya lahayn iyo dee waa lala durki jiro, banaanadii lala tegi jiray xaajada weeye. Marka baraaskani asalkiisa hore haba ahaado dee meeshaa bannaan ee sida lafdiba inoo dambeeye, dee xaajadoodiina ay u baxaan ay meelaha u kacaan, taas baa ujeeddadu iyo meeshan loo fasaxay ay tahay. Bal baraas markaa taas bay oo ba'dii la fadxiyo waa almowdic alwaasic baarisu daahir, meesha waasicee daahirkaa taasba weeye. Laakiin Jawharigu wuxuu saxaaxiisa ka soo naqlinayaa halkan albiraas oo kale. Biraasku kol baarase masderkeeda waa noqdaa, dee halkana wax loo jeeda maaha, waana isagoo macnaha milicsanaya in sian lagu dabdiyo uu diidaba, Khadaabi uu diido biraas laguma dabdiyo. Waxaa kaloo biraas la yidhaha waxaan dee insaanka ka soo baxaya waa tan waa la yidhaahaa, waxaana wax kale maahe. Kolley lafdiga alghaa'idba waa meesha godan ee dhulka ka mida, ghaa'id uu ahaa asalkiisa hore luqada almakaan almudma'inu min alard. Dee markaa dadku ay xaajada u baahdaanna, dee si ay dadka indhahooda ugaba qarsoomaan waa meelihii ay la tegi jireen, oo markaasba meesha magaceedii ayaa wixii dee uu insaanku xaajadiisii ahaydna laguma magacaabay. Tanna waa saas oo kale, biraasku dee waa lafdigan baraasunbuu ka soo jeedaa, waa meesha daahirkaee waasica. Haddii bal markaa wixii dee insaanka kaba soo baxayay biraas loogu magacaabo qaa'idkii ah, waa meelihii inta badan marka aanay kaniifiyo waxaasi jirin dee dadku ay laba tegi jireen si ay indhaha dadka uga dheeraadaan untaaba weye. Lafdigiisa haddaba ahaa yacni albaraza. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna بن Numayri qaala xadaثna Hishaam bhada alisnaadi waqaala wuxuu yihi isagu eeg Abu Kurayb un baa inoo soo noqdeen, laakiin maanta Hishaam ibnu Curwa ibnu Numayr baa ka warinaya, waa Cabdillahi ibnu Numayr, halka markii hore Abu Usama Xamaad ibnu Usama uu kaba warinayay. Marka muxuu yihi? Waqaala, laakiin ziyaadadin buu sheegaya iyo alfaadihii markaa ama furuuqdii yarayde. Wa kaanat waxay ahayd imra'atan haweeney bay ahayd yafracu nnaasa, halkii annisaa bada waa haweeney dee aada u dheerayd oo dee laxaadna lahayd oo Dadka ay kaba kor noqonayso jismuha, jismigeedu uu ka kor noqonayo oo lafdigii annisaa bedelkeeda annaas. Qaala wuxuu uhi: wainahu layatacasha. Riwaayadan isagu Ibnu Numayr can Hishaam wainahu layatacashaayo, markaa tii hore maxaa ku sugnaa? Wainahu layatacashaa wa fii yadihi carqun. Halkan intay lamay socoto wa fii yadihi carqune, wainahu layatacashaa, bal uu cashaynayay. Bal waana xadiid keliya un, waana alfaadihii ruwaadu barhkood ee ay dabdiyeen, bar waxaanay kuwoodii kale la wadaagsaday aanay xifdiin ama aanay dabdinun. وxadثnي سويد بن سعيد قال xadثna علي بن مسهر عن هشام بهذا الإسناد. xadثna عبدالملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أbي عن جدي قال حدثني عقيل بن خالد عن بن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أنa أزواaجa rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay haweenkiisu, kuna waxay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii ayay bixi jireen, idaa tabarazna ila lmanaasici. Idaa tabarasna waa idaa aradna de an yakhrujna lilbiraasba ama xaajada insaanka gudashadeed markay doonaan inay u baxaan, waa idaa aradna alkhuruuja de lilbiraas oo amaakinta dee iska bannaan ee aqalada iyo waxyaalaha ka durugsan markay doonayaan inay u baxaan ee xaajadooda soo gudanayaan, maalintii bay bixi jireen, habeenkii baa la bixi jiraybe. Xadiidkeedii ifkiga waa dambeeyaa weli, xadiidkaasna waa sidii kuba timi oo markaas inay ahaydba dumarku dee habeenun bay bixi jireenoo waxay ahaydna qabla an nattakhida alkunufa fi lbuyuut. Caadadoodiiba caadadii carbeed ee hore, dadkii reer miyiga caadadoodii, hagaag looma reer magaaloobin. Waxyaalahanna inay kaniifyada dee aqalada dhexdooda ka samaystaanna bal dee way nacayeenba oo istiqdaar ahaan bay u nacayeenba iyaga taas waqtigaa hore dee intaan hagaag loo reer magaaloobin markaasay banaanadaasaa loo bixi jiray habeenkii, maalintiina may baxayn dumarku. Xaggay u baxayeen? Ila almanaasici, manaasicday u baxayeen. Manaasic waa jamcu mansacin, sida maqcadba maqaacid loogu jamciyo, waana tan la fasiray. Wahuwa saciidun, waa meel bannaan oo afyaxu waasaca, adigu waa meel Madiine ka yar baxsanayd intan dee dhiska, khaasatan halkay iyagu deganaayeen. Madiina way kala googo'nayd oo reerba meel buu deganaaye, beerahood iyo aqaladoodu ahayd. Waa halkan iyaga degaankoodu ahaaye dee masjidka iyo hareerihiis iyo dhulkan laba deganaa, meel ka yar durugsanayd oo bannaanayd oo waasac ahayd oonay cidi deganayn, halkaasay habeenkii qaban jireen oy u bixi jireen. Bal taasi wey, waa jamcu mansac, waana mawaadic buu leeyahay khaarij almadiina. Waana in dee saciidun afyacna maxay tahay? Afyax waa ardun muttasica wey, alafyax almakaan alwaasic, afyax waa meesha waasica, saciidna waa dhulkaa dee daahirkeeba siman baaba la yidhaha, ma dhulka korkiisaba ah. Haddaba waa meel waasic ahayd oo banaanayd oo ka yar durugsanayd intan dadku ay degan yihiin, xaggaasay qaban jireen, xaajadooday u tegi jireen habeenkii, aqaladu kaniifya may lahayn. Wa kaana Cumar bnu lkhadaabi wuxuu yaquulu mid yidhaahaa lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ku yidhaahaa: uxjib nisaa'aka, dumarkaaga. Waa dee nasiixo ahaan iyo isagoo rasuulkii Ilaahay kula talinaya si uu isagu maslaxada u arkayey. Ee ruuxii mafduulkaana kii faadilka ahaa ee kaba mudnaa hadduu wuxuu arko maslaxa ay kuba sugantu u ishaaro ama kulaba taliyo, taasi waa dee shay markaa jaa-iza ama caadi oo dee markaas bal madluuba haddii uu arkayo markaasoo waa wixii layskuba lahaa. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuurahan dee waxyi ahaan kol haddii ay arrintu waxyi sharci noqonaysa waxyi la'aan kuma samaynayo. Uxjib nisaaka, dumarkaaga xijaab. Tuu isaga ujeedayo dumarkii inaan laba arkin buu ahaa, waayo xadiidka duruqdiisa kalea waxaa kuba sumi fainahu yukalimuhuna albaru waalfaajir, dee mid hagaagsan iyo mid isagu faajir oon fiicnaynba waa la kulmayaa, la hadlayaa, dhici karto inuu sooba galo guryihii xijaabba. Falam yakun ma ahayn rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yafcalu mid sameeyo dee kol haddaan waxyi ugu iman taas waxa weeyaan taas rasuulka Ilaahay kumuu dhaqaaqin, khaasatan si uu Cumar doonayay. Fakharajat Sawdatu bintu Zamcata ayaa soo baxday, zawju nabiyi sala allahu calayh wasalam, leylata min alayaali, habeen habeenada kaba mid ah, cishaaan, waa waqtigan dee cishaa'iga ayay soo baxday.
Wa kaanad waxayd imra'atan tawiilatan, waa alfaadihii aynu soo marray macnahoodii, haweeney dheerna way ahayd, oo macnaa xataa hadday mararkood habeen tahay ay waxna huwan tahay, ruuxii yaqaanay dee waa shakligeedan iyo suuradeedan buu ku garanayo, waa kamay qarsoomeyn. Fanaadaha Cumaru, Cumar baa u dhawaaqo, wuxuu ihi: alaa hooyay, manaa waa litanbihun, qad carafnaaki, waanu ku garanay yaa Sawdatu. Muxuu taa u lahaa? Waa xirsan, dadaal uu ku dadaalayey, doonayu aada u raqbaynayey calaa an yunzala alxijaabu, in xijaab la soo dejiyo dumarkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba amro xijaabkii. Dee xijaabkuna waa soo degay, kolley waa fadaaisha Cumar iyo manaaqibtiisii iyo waxyaalihii uu isagu markii hore doonayey inuu waxyigu kuba yimi, oo waxyigu si waafaqsan ra'yigiisii uu kuba yimi. Ee kolleyna muwaafaqaat Cumar aimada qaarkood baa mualaf kuba khaas yeelay, waanay tireeyey, dee markaa waxoogaa baanay noqonaysaa marka la tiriyo, tanna ka mid weeye calaa an yunzala alxijaabu. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faanzala allahu caza wajala alxijaaba, ilaahay baa xijaabkii soo dejiyey. Waidaa sa'altumuuhuna fasaluuhuna min waraa'i xijaab. Taas baa. Xadaثna cmr bn naaqid qaala xadaثna Yacquub bn Ibrahim bn Sacdi qaala xadaثna abi can saalixi can ibni Shihaabin bihada isnaadi naxw. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday, waana xadiid keliya, macnuhuna waa inoo cad yahay. Horta bal mid weeyaanoo xadiidka manqabo iyo fadiilo daahira Cumar ibn alkhadaab uguba sugan, waaba arrintan si uu isagu doonayu raqbaynaya waxyigu inuu kuba yimi, waana muwaafaqaadkii Cumar ee halkanun maahee dee meelo markaa dhowr ah ama waxoogaa yaaba jira oo muwaafaqaadkiisiya. Waxaana inooguba sugan dadkii ahlalfadli iyo dadkii kibaartaha ruuxani hakaba dee iyaanu martabadoodoo kale kuba sugnaaninbe, bal naseexadoodii iyo wixii masaalixdooda ahayd baraarujintii laguba baraarujinaya, bal laguba celcelinaya, taasna way inooguba sugan tahay. Ta iyada inooguba sugan dumarka bixitaankoodii, waa tan xadiidka uu kuba yimi: in Allaha qad adina lakuna an takhrujna, ama inahu qad udina lakuna an takhrujna lixaajatikuna, bixidda ay xaajadooda u baxayaan, taas iyadana oo waxyaalihii laakiin shareecadu ah. Bal dee tani waa gaar oo arrin daruur ahayd marka loo baahan yahay, sa dee inay dad badan bay taasi ku timaadaa marka aan meelo kaniif iyo waxaa la joogin, ruuxitaa hayse uma baahna inuu tan, laakiin waa umuurihii kale iyaduna banaanaa baan leenahay xagga sharciga wax maxduuri aanay kuba sugnayn, bixideedii iyo habdhaqankeedi iyo socodkeedana waxyaalo sidaasi aanay kuba sugnayn, dee libaaskii bal matalan tabarujka iyo keeniyo ziinada iyo tadayb iyo waxaasna aanay kuba bixin, bal taa bixitaanka banaanideedna xadiidka waa inooguba sugan yahay. Taasi waa mid. Bal xadiidka labadiisa riwaayo, taa hore waxaa kuba sugnayd, eeg laftii hore oo waxaa inoogu sugnayd inay Caaisha tidhi: kharajat Sawdatu bacdama duriba calayha alxijaab. Dee iyada un maahay, calayha wa cala annisaa, oo macnaa bixideedaasi waxayd intii xijaabka la jideeyey, dumarka la amray inay isxijaabaan, taas bay ahayd. Waa lafdiga hore xadiidku inooguma bilaabmay. Halkana maxaa inooguma sugan? Xirsan calaa an yunzala alxijaabu. Markaasaa maxay tidhi? Faanzala allahu caza wajala alxijaaba. Marka riwaayada hore waxay keenaysaa arrinkani inuu dhacay bacda alxijaab inuu ahaa, tan dambe waxay keenaysaa qabla alxijaab inuu ahaaye, bal sabab uu ahaa xijaabkii. Marka laba nadar baa dee bal laba jiha laga yaabaa u yar baahanuun hubsasho ama yar dabdin. Mid weeyaane horeynu u soo maray oo xijaabkan dee halkii weliimadii iyo Zaynab bintu Jaxsh, markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh guursaday, weliimadeedii sameeyey, dad gurigii ku hadhay ay jireen, iyadoo dadkii kale ay dareereen, rasuulka Ilaahay ka baxay, uu soo noqdo, haddana kaba baxay, markaa inuu xijaabku sida xadiidkii Anas soo degay oo arrintaa Zaynab bintu Jaxshin iyo waqtigeedii markii rasuulka Ilaahay subaxdii dee uu laba habeenkii ula aqalgalay subaxdiisii weliimadii inay sababta xijaabku ahayd. Halkanna waxa ah in xijaabkii soo degay. Waa hortaa kolley culimmadu tay kuba jamciyeen waxa weeyaan Cumar arrintan waa raqbaynayey, waana ku celcelinayey taasoo kale. Bal markaa in labada sababoodbana kolley dee tan un maahee umuuro kale oo kolkol sabab wax ka badan ay qisadu yeelato ama xukunku yeeshaana waa jiraaye, inay labada sababood iskayo waqti dhacaan waqtiyada Cumar arrinkan ku celcelinayuu tan lahaa, waaqacadan kale Zaynabna ay dhacday, dabadeedna uu soo degay xijaabkiio Tanna waa sabab, dee tanna waaba sabab kaloo dee aada iyadna mubaashir ahayd oo la xidhiidhay tan dee qisadan Zaynab la xidhiidhay un aayadda soo degitaankeedii, laakiin tanna waqtiyadaa ay ahayd oo isku waqtiye un ahaayeen oo labadii sababoodba loo teerinayo, oo bal maalan taas walow dee ay aada ugu kala dhow yihiin xagga marka leega aayaadka soo degitaankeeda, taa waa laba yidhi. Laakiin xaggan kale ah xijaabka hortiibay ahayd iyo xijaabka dabadiibay ahayd, taas oo kale bal kolley siday dee Qurdubi baa kolley le baan filaya, Xaafid Ibnu Xajar iyana dee dabadii waa iyaguna arrin ay malaha tay u arkeen inay meeshan taaleen. Cumar arrinkan waa ku celcelinayey. Bal maalan waxa weeyaana laba goorna waabay arrintani ahayd. Mid weeyaane isagu waktigaa hore intaan xijaabku soo degin, dee xijaabkan markanuu lahaa yukalimuhuna albaru walfaajir waa in doonayay oo waxa weeye bal maalan markaa xijaabkii waa soo degay, dumarkii waxaa la amrayba dee taas aayaadka waxa weeyaan Suuratu Axzaab oo kale inay dee waxa weeyaan adigu bal isxijaabaan dumarkii rasuulka ilah iyo dee dumarkii kaleba waa la amray. Laakiin Cumar baa arrin kaluu lahay intii kaasi soo degtay dabadeed intan kumuu kaaftoomin, ee ujeeddadiisu waxay ahayd oo uu doonayey dumarka rasuulka markay noqoto salawaat ullaahi wasalaamu caleyhi ay noqoto inaan shaksigoodaba la arag, ujeeddadu guriba aanay kaba soo bixin oon marna maaha iyada dee xaggan dumarkan kale maradii xijaabkii hay qaato, bal markaa hala yidhaha wejkiiyo kafkuma intii la soo reebay baayo walaa yubdiina sinata ilaa maa dahara minha bay ku jirtaa, mise waa wax kale oo macawra mise maaha, bal hadalkaasi iyaga haba yimaadee, laakiin iyaga waa jirhkooda oo dhan. Gees kalena tuu doonayey inaan shaksigoodaba la arag, suuradooda iyo shakligoodaba laba arag buu doonayay iyada dee taas. Markaa waa tan rasuulka Ilaahay yihi Ilaahay waa idin fasaxay xaajadiinii, oo xijaabka horena wuxuu taas ee haddana isagaa doonayay intaa wax ka badan oo ah markay dumarka rasuulka noqoto iyo mansiladooda weynay leeyihiin daraaddeed iyo taas inaan suuro ahaanba loo arag, aanay muuqanba, iskabadaa wax kale de maaha in iyadoo ay astureen, inkastaba haba asturnaadeen aanay muuqanba, waa taa uu markaa doonayey. Dee markaa taasna waxa weeye waa tan looga fasaxay bixidda ay bixi karaan, dee xaajadooda ay uba bixi karaan, walow dee Ilaahay amray waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Kolleyna qaaliban iyagu ay maalan xijaabkaa dhan ay iyagu xijaabnaayeen, oo xataa dee markaa min waraa'i xijaabna taa Ilaahay amray haddii wax la weydiinaya inay noqoto. Bal markaasay kuba jamciyeen dee inay laba qisoo la isu geeyo ruwaadda isu geeyeen tahay way kala duwan tahay, waa barhkood way ishaareen, bal waa inay arrintu ay ahayd in isagu intaa wax dhaafsan uu doonayo oo xijaabkaa kaba badan oo ah guud ahaanba suuro ahaan iyo shakli ahaan guud ahaanba inay noqdaan kuwa dadkii aan u muuqan ahayn ee kaba qarsoon waa aba maalan tu doonaya. Markaa saasay dee jamcintu tahay, waa laba xaalo oo xaaladaa hore iyo xaaladaa dambe. Dee xaaladan dambena si uu markaa isagu lahaayo tii may noqonba, waa tan loo fasaxay inay xaajadooda u baxaan. Baabu taxriimi alkhalwati biاlajnabiyati waاdukhuuli calayha. Wuxuu u baabaysan yahay baabu taxriimi alkhalwati, khalwo lala gooni noqdo, bilajnabiyati haweeneydii ruuxa meher u qabanayay ajnabiga kaba ahayd xaramnimadkeed, iyo wadukhuuli calayha gelidii looba geliyeyba. Oo dee haweeneydii bal maalan ruuxan ajnabi kaba ahayd inuu meel ay aamin ka yihiin dee cid kale inay ugu soo gasho, dee bal maalan meel qarsoon oo kale uu la fadhiisto, la galo taas oo kale ama ugu soo galo, bal xaaraamnimadka ee taasi xaaraam ahayd iyo nahintii jaanibkaa kuba timi baabkiisii weeye. Xadaana Muslim wuxuu yihi xadaثna Yaxya bnu Yaxya wacaliy bnu Xujri qaala Yaxya akhbarana waqaala bnu Xujri xadaثna Hushaym can Abi Zubayr can Jaabirin xa وxadaثna Muxamed bn الصباxi wazuhayr bnu Xarbi qaala xadaثna Hushaym qaala akhbarana Abu Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yihi qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam alaa hooyaay laa yabiitanna yaanu u hoyan yaanu baryin rajulu nin cinda imra'atin haweeney agteed sayibin dee adigu guur hore soo martay uuna ma carmala taas oo kale sayib ah ilaa an yakuuna adigu aan bikra ahayn lafdigu, laakiin mafhuum ma laha xadiisku, mafhuum mukhaalafo ma laha, waa min baabi awlaaba tani bay noqonta kalene, ilaa an yakuuna inuu yahay uun mooye Naakixan ay mutasawijan, nin dee haweeneydaa qaba, aw daa maxramin, amase maxram u saaxiiba oo dee iyada maxaarimteedii kaba mida inuu yahay un mooyaane, yaanu dee bal matalan una soo gelin, meel la gelin, dee bal arrintan ah dee buyto dee hoyasho aqalkaa u soo hoydaana yaanay jirinba. Alaa laa yabiitana rajulu cinda imra'atin sayibin ilaa an yakuuna inuu yahay mooye naakixan ay mutasawijan wey, ruu isagu dee ah kii isagu qabay, aw daa maxramin amase maxramkeedii ah, waana maxaarimtii dee calaa sabiili ta'biid aanay isuguba banaanayne taa. Bal axaadiis baa inoo socon doonta insha allahu tacaala. Kolley ciladuna rasuulka Ilaahay baaba xadiid kale inooguma sheegay oo hadduu nin haweeney la gooni noqdo shaydaan baa saddex ku noqda. Haweeneydii lagu tirinayeyne carab dee fi qabla alislaam waa xakiimat lcarab, hadalkii aan xalay kaba soo naqlinayey, iyadoo dee dumarka xortii inta badan iyagu waxa ay iskaba ilaalin jireen inay zina ku dhacday, iyagoo addoon dee la iibiyo oo xoolo kale ay ulaba dhaqmayeen asal ahaan kala dhexlayeen, ay iibinayeen, ay isa siinayeen, haddana ay zinadeedii noqotay. Hadalkii ay tidhi waa khildadan iyo wada joogan iyo isla gooni noqodkan waxaasaa waxaan igu xambaaray ama dee ay xaggaasay igaba timi way tidhi. Oo khalwadii dee kolley waxay noqonaysaa kol haddii weliba dadlay oo dee dadkaas waaweyne qariisadan ay kuba abuuran tahay isuna banaan, kolley shaydaan baa isuba qurxinayo. Xadiidkaasa wuxuu ahaa Tirmidiyaba way wariyeen, dee qeyb kaba midana kolley waa saxiixeyn bay kuba sugantahay. Alaa laa yakhluwana rajulu biimra'atin. Marka dee waxa weye yaanu la gooni noqon oo de haddii uu laba gooni noqdo, xadiidka waxaa kuba yimi lafdigaas iyo waxaa saddex ku noqonaya shaydaan, shaydaan baa isu qurxin, xumaan buu uguba yeedhi, xumaan baa dhici, taa lagama aamin ahaa. Marka haddaba shareecadu si dariicadaa loo gooyo, wixii ay wax kaba iman lahaayeen loo gooyo, ayay ikhtilaadkana xarimtay, khalwadiina ay xarimtay. Oo bale horta markaa waa taasoo waa waxaan kaba imanaya mafsadada weyna ee jaanibkaa kaba imanaysa taa weyn. Ama xadiidka lafdigan ah cinda imra'atin sayib horta mafhuum ma laha ama mafhuum mukhaalafo ma laha, oo lama odhanayo haweeneydii sayibka ahayd baa halkan la qaydaye, dee tii aan sayibkahayni way ka duwan tahay. Ee taas dee qaaliban ta ay ama rag u yimaadaan ee la kulmi karaan ee dhibyaraan ku soo gaari karayeen baaba tan ahayd weeye. Ta kale may sahlanayn oo dee ruux dhowrsoon rag ka dheer oona is aqoon baabay ahayd hablihii dee waqtiyadaasay ahaayeen, oo kol haddii tan loo diiday min baabi awlaana tii kalaa noqon. Gees kalena caadadii ama arrintii bay waafaqsantayba ah inay qaaliban kuwa dee bal matalan ama loo yimaado aqalkii looguma yimaado lala sheekaysto ama waxaweye lala khalwooda ayaa jaanibkan uba badnaa weeye, jaanibkan uba badnaa lana makansanayay taas si sahlan laguma gaari kara intii bikriga ahayd saba markaas ay timi, laakiin mafhuum mukhaalafo ma lahay. Haddii ta la yidhi ta kalena siduu Imaam Nawawi halkan leeyahay min baabi awla ayay noqonaysaa, waxa loo khaas yeelay waa wixii qaalibka ahba weye. Arrinka halkana in waxa weeyaana laftigan baytuutana isna qeyd ma aha. Arrinku waxa weeye ama xukumkuu noqonaya waa khalwadii un, yaani hooyo shaba dhicin, habeen ba yaanay noqone, maalinba haba noqoto, muddo dheer ba yaan la wada jooginbe. Kol haddii dee meel la wada joogsado, laysla galo ama la wada joogo, ay aamin ka yihiin cid kale oo bal maalan dee u soo gashayo ay aamin kaba yihiin, oo haddii wax la yidhaa hala sameeya la samayn kari lahaa, muddaduba yaanay dheeraan, maalinba haba noqoto, iyada dee xukumkan buu noqonayaa ah. Imka waa nahyigana waa litaxriimi xaaraamnimadka ah, waana fasaadka badan ee kaba imanaya daraaddeed. Axaadiisna way noo socotaa. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth xa وxadaثna Muxamed بن رمح qaala akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibi can Abi alkhayr can Cuqbata bni Caamirin. Raggan waa raggii aan soo wada arki jirnay weeye. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: iyaakum, macnaa ka digtoonaada weeye, ka dheeraada, nafihiina ka fogeeya, wadukhuula gelid cala nisaa'i, haweenka a u gashaan, waa dumarkaa ina a u gashaan dee ajnabiga idinkaba ah, taas iska ilaaliya, ka fogaado, kaba dheeraado, naftiina ka dheereeya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alansaari, Ansaar kaba mida, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, afara'ayta, bal waxaad kaba warantaa alxamwa, dumaashiga, iyo bal waa wixii qaraabada ninka uhuma, taas baa xamwi la yidhaah.
Bal kaa kaba waran gelitaankiisa oo haweeneydii u soo gelayo, dee qoyskii baaba lagu tirinaya inuu reerkii ka mid yaha laguma tirinaya, ruuxaa kaba waran. Alxamuna kolley lafdiga tafsiirkiisu waa inoo dambeeya, matiguu inooguma imane, laakiin waa ninka qaraabadiisa, wixii xagga qaraabada ninka ah ayaa xamwi la yidhaha ama axmaa la yidhaha. Dee kolley aabbihii kuma jiro, ninka aabbihii kuma jiro, waayo waa maxramkii haweeneyda, inankiisna kuma jiro oo isaguna dee aynaan kale u dhasho maxramkeedii muu noqon, laakiin waa dadkii kale. Walaalkii baa jiray, adeerkii baa soo gelaya, adeerkii baa soo gelaya, bal qolooyinkaasoo kale abnaa akh waa soo gelayaan. Bal markaa waxa weeyaan waa wixii min aqaaribi zawj oo dhan ayaa xamwi lagu magacaaba ama alaxmaa la ydhaha. Ama haweeneyda aqaaribteeda akhtaan baa la ydhaha, oo khatan baa dee mufradkii noqon, akhtaanna waa la jamciya, waa haweeneyda aqaaribteeda. Lafdigan alasaarna way jamcisaa oo labada dhinacba asaartu way ka timaadaayo, aqaaribta ninka iyo aqaaribta dumarkaba ama haweeneydaba asaar waa la yidhaah, waa xididkaasna alasaar. Laakiin ta xagga haweeneyda waa seediyadii oo kale iyo walaalkeed iyo inadeerkeed iyo kuwa caynkaasa akhtaan bay, iyo xataa aabaheed oo kale iyo akhtaan waa la odhanaya. Marka la eego xagga ninkana wixii ka yimaada axmaabaa la odhanaya, oo dee axmaabaa iyadana la odhanaya wixii xaggaas oo dhan, laakiin dee aabihii oo laga soo reebaya. Kolkol alxamaat oo iyadu saasun kuba timaado adata alxamaat waxay luqada u timaadaa un waa Ummu azawj, waa ninka hooyadii ay iyada lafdigan baa u yimaada, alxamaat baa u yimaada, waana lafdigaas sidaasunbu kuba yimaada, waa alxamaat. Oo macnaa waxa weeye dee haddii malaa lagu joogsanaya tadii haddii un baa looguma joogsanaya, laakiin waa umu zawj. Marka waxa weye umu zawj ayaa laga cabira, waa dee islaantaa sodohda ah, haweeneyda u sodohda ama taka xagga kale, taas baa iyada alxamaat lag iyadana xagga luqada laba idhaa. Marka ninkii muxuu yidhi? Bal ka waran rasuulki Ilaahay oo ninkaas dee reerkiiba ka mid ah soo gelitaanka haweeneydiina dee ninkii la joogin weeye, cid kale la joogin uu u soo galo, ka waran. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: alxamu waa dumaashigii iyo dadka caynkaasi, almowtu waaba dhimasho. Anaa isaga ka daran kii ajnabiga dee gurigii hadduu soo galo uu ku soo noqnoqdo waa la qoonsanayaayo, dee waxyaalahaasoo gurigii uma sahlana imaatinkii iyo la kulankii haweeneyda ula kulmayay iyo kani waa nin gurigii reerkii kaba mida, haddii isagii uu soo galo iyadii ma qoonsanayso, ninkii ma qoonsanayo, cid kale kuma qoonsanayso hadduu ku soo noqnoqdiyo hadduu gurigii fadhiistaba. Dee markaa haddii ay xumaani timaadana dhibyaraan ama siba dee ka sahlan si dadkii ajaanibta ayaa dee markaa dadkii aan dhowrsoonayn xumaantii uga dhici karta. Marka isagii waxaabuu laba mid yahay dhimasho, oo kaas baaba ka daran weeye ka kale ajnabiga iyo ka ka sii durugsan isaga kaba daran. Alxamwu almowt. وxadaثnي Abu الظاhiri قال أخbarana cabdاللahi بن wahb عan cmr بن alxaarith walayth بن sacdi waxaywata بن shurayxi وغayrihim, waa saddexa iyo weliba rag kale ayaa xadiidka wariyo ana yaziid bna abi xabiibi xadathahum bihada alisnaadi milahu, waa xadiidkan mid laba mid ah. وxadaثnii Abu الظاhiri qaala akhbarana بن wahbi qaala wuxuu yihi ina Wahb: wasamictu waxaan maqlay Allaysa bna Sacdin baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: alxamwu xamwigu, oo xamwigu kollay dhowr ruqalna waa leeyahay, dee san oo kale inta laguma daayo waa kan dee asmaa khamsana kaba mida, markaa aan ya loo idaafayne dee mar laba icraabo, markaa xuruufta laba icraabo, kolkol iyadoo wowda la gooyo xamun un laba yidhaahaa waa jirta, iyadoo maqsuuru loo isticmaalo xamaa oo kale, oo dee xamaaka saddexdii xaalaba alifta ay laazimayso, sida qafaaka oo kale iyo alqafa oo kale iyo taasna way jirtaa, waa luqaadka uu kuba yimaado, waana kolley sharaxa waa idinkuba sugantay qolooyinkiina sharaxaysaa. Alxamu akhu zawji waa zawjka walaalkii iyo wamaa ashbaha waxa shabahaye min aqaaribi zawji ninka xigtadiisa ah, ibnulcami wanaxwu in adeerkii iyo wixii lamidka. Adugu bal waxaan idhi kulu man kaana min aqaaribi zawj axmaa baa la yidhaaha, mufradkiina kan buu noqon. Wixii aqaaribta haweeneydana akhtaan baa la yidhaahaa. Kutubta taraajimtaad ku arkaysaa iyadoo kale, iyadoo in ay tarjamaynayaan oo huwa khatanu fulan.
Cibaaro saasa ka cabiraya, macnaha adigu inantiisu qabay ama walaashiibuu qabay, taasoo kale. Waayo raggaa waaweyn bay dee nin caalima how dee taasay kolkol tacriifka ugaba dhigaan. Waa alkhatam bay barhkoodna xataa dee uga timaado te waa rag la yaqaano alkhatanun, wax kale maaha. Ujeedadu waa nin imaamo la yaqaanay baanu dee isagu kole xidhiidhkan iyo calaaqadani dhex martay oo uu jirtay. Bal tanna asaartuna way inoo jamcinaysaa baan idhi. Bal xadiid kale waa inoo soo socdaaye, horta iyada ta iyada inooguba sugan halkan waxa weeyaan un oo xadiidka iyada inooguba sugan de waa xukunka marka horeba oo ah ruuxii bal maalan haweeneydan aan maxramkeedii ahayn khalwadii uu la khalwoonaye uu la gooni noqonayey, dee gelitaankana waa dariiqii khalwada ee dee xukunkeediibaa axaadiisan inooguba sugan oo ah taasi inaanay bannaanayn. Sababtay shareecadu u xarimaysaana waa waxyaalahan dee dhici kara ama iskaba badan ee kaba imanaya had iyo gooro ikhtilaadkan iyo wada jooggan iyo isdhexgalkan unbaa xumaantu ay kaba dhalatayo. Dad aan isba aqoonon isu dhoweynon isgaari karayn waxaan ima dhex maraan ama fasaadkan iyo faaxishadu maba timaado. Haddaba waa sadan lidariica, wixii xumaani ay meeshay kaba iman lahaydee dariiqna waxaan u noqon lahaay oo dhan bay shareecadu xidhaysaayo. Bal matalan markaa taas taxriimkeed ayaa iyada inooguba sugan. Kolliga waana dee macnuhuna waa kaa inoo cad, waa sharkan iyo fitantan ka dhalanaysa umuuraha caynkana ee shaydaanna dee isagii uu waswaasinayo, isu qurxinayo, xumaantii kuba dhiirinayo, si albaabkaa loo xidho ayaa shareecadu tan ay u xarimtay. Xadaثna haarun بن macruufi qaala xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi qaala akhbaranii Camr. Hadda Camarkana waa kan inagu soo noqnoqonaya, dee in badanna waa inagu soo noqnoqon jiray, waa imaam weeye Camr bn alxaaris. Xa وxadaثnii Abu الظاhir qaala akhbarana Cabdullaahi بن Wahbi can Camr bn Xaaris, waa kan magacii dhex taam yeelay, ana Bakr bna Sawaadata xadaثahu, macnaa Camr bnu Xaaris, Bakr bnu Sawaada oo laga yaabo inaan soo maro nin hiqo oo taabiciintii dhexe kaba mida ayaa u waramay. Waxaana ugu waramay ana Cabdiraxmaan ibni Jubayrin, isagoo nin muadin hayo hiqo ahoo isaguna reer Masar oo dee isaguna ninkan baa isku dabaqa yihiin, ayaa xadaahu isagana u waramo. Wuxuu ugu waramay ana Cabdallaahi bna Camr bn Alcaas xadaahu ana nafara. Xadiidka sanadku waaba reer wada Masr dhammaan markaa Cabdillahi bn Camrna Masr waa degay, aabihii baaba waali ka ahaaye. Xadaahu ana nafaran koox min Bani Haashimin, reer Bani Haashima ayaa dakhaluu u soo galay calaa Asmaaa binti Cumaysin, Asma binti Cumays ayay u yimaadeen oy soo booqdeen oo gurigii bay ugu soo galeen. Fadakhala Abubakrin Isidiiqu, Abubakrin Isidiiq baa soo galay gurigii iyagooy raggani joogaan. Walxaal hiya wahiya iyaduna taxtahu yowmaidin, Asmaa binti Cumays waxay ku sugnayd Abubakar hoostiisa maalintaasoo Abubakar baa qabay. Fa ra'aahum, raggii fadhiyey gurigii isagoo ka maqan bay yimaadeen, laakiin magaaladii buu joogay, waa kan uguba yimi. Iyaguna waa dad dee laga shakiye may ahayno, waa dadka reer Bani Haashimo, waa rasuulka Ilaahay qaraabadii oo dee bal maalan haweeneyda soo ziyaartay, dee carruurtoodiina waabay haysay iyaga. Markaasay waxa weeye ayuu arkay oo fakariha dalik, soo geliddan gurigiisi ay soo galeen ay yimaadeen, dee taas isagoo kaba maqan buu dhibsaday oo uu nacay. Fadakara dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaa dhacay buu rasuulka Ilaahay uba sheegay. Wa qaala waxaanuu yidhi: lam ara ilaa khayran, dee horta khayrun mooye wax kale maan arago, xumaan la sameeyey may jirinoo taase, laakiin dee saasaa dhacday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay qad bara'ahaa min dalik. Macnaa umuurta caynkaas iyo waxyaalaha meelahan oo kale marka arrintaa la arko la fisho ama la suuraysto, Asma Ilaahay waa ka beri yeelay, waa manqabo weyn iyo fadiilo weyn. Rasuulka Ilaahay baa taskiyeeyey iyadii oo waaba dee fadli weyn iyo wanaag weyn oo rasuulka Ilaahay uba qirayo. Ilaahay arrinkaa waa ka beri yeelay waxyaalo sidaasa ama waxaan toosayn iyada inay kaba dhacdo. Haddana rasuulka Ilaahay sidaa kumuu dayn eh, uma qaama uu kacay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam cala lmimbari, mimbarka korkii ayuu istaago. Faqaala wuxuu ihi: laa yadkhulana, yaanu gelin, rajulu nin bacda yowmi haada, maalintaydaa dabadeed. De markaa horena dhaqankoodii hore iskaga sugnaayeen, dadkuna inta badan waxyaalaha caynkaasa dhaqan ahaan iyo muru ahaan baabay uga tegi jireen oo xumaanta caynkaasi kumay badnayn. Xataa jaahiliyadoodii jaanibkan markay dadka caynkan san oo kale isku ah taasi kumay badnaynba, inta badan iimaan iyo waxyaalahaasa waxanku ay kuma badnaayeen.
Marka dee jaanibkaasna dumarkiina dee raggii waabay u soo bixi jireen oo aqalkii way fadhiisin jireen oo waa la wada hadli jiray waktigaa horena say ahaydba. Markaasaa iyagina way soo siyaarteen. Wuxuu ihi maalintan dabadeed yaanu u gelinin calaa muqiibatin, waa haweeney laga maqan yahay, haweeney aan ninkeedii joogin. Muqiibadu waa haweeneydii laga maqnaa, ama sida xadiidka inoogu barhkood baa ka dhiga dee marka beledkii aanay joogin, sida dumarkii khazawaadka laga maqnaayo o kale. Laakiin Abubakar waa joogay, xataa beledkiiba ninkaa joogay, marka aanu gurigii jooginun weeye muqiibatin, ilaa wamacahu, ilaa walxaal macahu maciisa rajulu nin yahay aw isaani laba ayiin mooye. Ujeedadu dee ruux wax ka badan haddii laba nin ama saddex noo wada socda, kolley sida xumaan iyo waxyaalo kale looga sheekaysto ama waxaasi ay uga dhacaan dadka caynkaasi way yar fog tahay, oo khalwadii markaas dee ma noqonayso. Waa laba keliya oo meel islaba galo, meel wada jooga ama aqal isuguba yimaado, dee aqal ku wada sugan ama meel qarsoonun ku wada sugan, taas bay khalwadii xaaraamta ay noqonaysaa. Haddaba in cidi ay la socoto un mooyaane yaanu nina u gelin haweeney dee haba bariidinayo arrinkan kole dee ajnabi ka tahay qaraabadiisii haba ahaateen. Bal xadiidku kolley waa xadiidkii dee axaadiistii hore wixii aan kaba qaadna inooguma sugnayde, laakiin haweeneydna Asmaa bintu Cumays horta waa dee Jacfar ibnu Abi Taalib zawjadiisii weeye, la hijrootay, xabasho ula hijrootay, halkaa carruurta bar ku soo dhaldhashay, halkaa ay ku wada maqnaayeen sanado ay wada maqnaayeen. Markii dambena way yimaadeen oo sanadii toddobaad madaxeedii bay yimaadeen. Sanadaa toddobaad waa wada joogeen, sanadii sideedaad dagaalkii Muute ayaa lagu dilay Jacfar. Markii la dilay dabadeed caruurtii ilmo Jacfarna waa haysay, dee horeynu u soo maray janaa-is iyo meelaba uguma soo maray. Bal markii dambe waxaa guursaday, eeg Cali waa joogaayo dee taasoo dee arrintu inay waxa weeya ruuxu isaga khiyaarkiisa laho, wax dee ilzaam iyo dee dumaal qasab iyo waxyaalahaasi ma jiraan. Waxaa guursaday Abubakrin ayaa guursaday. Abubakr markuu guursadayna waana waktigaa dee uu Jacfar dhintay dabadeed, ciddadii dabadeed buu guursaday. Horeynu u soo marnay xaj waataynu ku soo marnay, waxay u dhashay Moxamed ibnu Abi Bakrin, waa tii ku dhashay habeenkii ay Dulxulayfe loo soo hoyday, waa tii xajkii halkaa kuba dhashay, waynu soo maray. Abubakr markuu wafaaday dabadeed ayaa Cali dib u guursaday, oo Cali baa dib u guursaday. Cali bay u dhashay isagana cid bay u dhashay, Yaxye baan filaya, oo markaa dee Jacfar iyo Abubakr iyo Cali intaba carruur way u lahayd ay walaal ahayn. Asmaa bintu Cumays waa taas oo kale, waa dumarkii xagga hooye ka walaal ahayd. Maymuna bintulxaarisigana dumarkaasna xaggaasay hooye kaba walaal ahaayeen. Bal horta marka qolooyinkan markaa reer Bani Hashim waa haweeneydan reerkii kaba mid ahayd, caruurtii haysaa way soo booqdeen oo dee soo fadhiisteen, laakiin waa khayradiisii Abubakar arrinkii buu dhibsaday oo rasuulka Ilaahay uba sheego, rasuulka Ilaahayna waa ka nahiyeyba. Arrin baa jirta halkan dee shaarixu ama dee kolley qolooyin kalena way soo qaadeenba, oo ah de haddii bal maalan aanun ahayne meeshii laba ay noqdaan ama saddex ay yihiin, haweeney keliyana ay tahay, khalwa miyay imanaysaa, miyay bannaan tahay oo khalwadii ma banaanaanaysaa? Xadiidka taas baa inooguma suganoo hadday dee saddex yihiin oo kale, dee inta badan dad aan dadka aan wax kala qaadanayne qasanaya de iyagu xun mooyaane, dad saas oo kale mala dee hami ay waxyaala isugu hamiyeen ama waxaa sameeyeen way dheer tahay oo kale. Marka xadiidka waxaa inooguma sugan haddii saddexba ay noqdaan ama laba ay yihiin oo kale, iyadii mid keliya haba noqotee, inaan khalwadii dee xaaraamta ahayd aanay imanahayn oo kale. Shaaficiyada agtooda kolley waxay kaba dhigaan marka dee dadku intaa kaba badan yahay, marka la eego in dadka tirada intaa la egday inay xumaan saasa lagu wada heshiiyo una waxaan aan wada samayno ay aada u fog tahay, taas bay kaba dhigaan. Mid iyo laba iyo waxyaalo way kaba dhici karaan bay dhahaan. Oo halkan de qolooyin kalena kolley waa qowlkooda iyaguna taasoo eegayun malaa waktigoodii siday xaaladu ahayd oo waktigaa hore salaaxii jiray iyo muru'adii jirtay iyo akhlaaqdii fiicnayd ee jirtay waktigaa hore oo beryihii dambe isla bedesho, kolkol saddex ruux inay waxyaala ay kaba dhici karaan oo waxaan dee taas ay iyagoo eegay bay kaba dhigeen dadku intaa inay aada uga badan yihiin mooyaane intan oo kale weli khalwadii xaaraamtayd inay jirto. Laakiin xadiidku tuu inoo faa'iideynaya bal markaa waa in khalwadii dee taa lagaga baxayo, xurmadeedii lagaga baxayo. Baabu bayaani anahu yustaxabu liman ru'iya khaaliya bimra'ati wakanat zawjatahu aw maxrama lahu an yaquula hadihi fulanatu liyadfaca danna suu'i bihi. Anaadu waa wax alla wixii dee tan baabka inoogu soo socdo ruuxa keenayey in xumaan loo maleeyo.
Wax loo qaato la tuhmo in asbaab iyo mawaadica tuhm laga dheeraado. Meeshii adigu keenaysay ruuxa xumaan in loo maleeyo oo dhan, ama suurada ha noqoto ama suuro kale, ruuxu inaanu joogsan, mawaadida tuhm laga fogaado. Bal taas baa iyada baabka inooguba imanayo, baabkuu baabaysanya. Markaa muxuu yihi cibaarada dee waana shaarixata cibaaradiisiiyo maha muslime. Baabu bayaani anahu, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya annahu yustaxabu inay sunno tahay liman ru'ya, oo macnaa loo dee sunaynayo, loogu yeedhayo, liman ru'ya ruuxii la arkay khaaliyan xaaliya isagoo la gooniya bimra'atin, oo dee isagoo haweeney la taagan meel ayaaba la arkay ama meel la jooga ayaa la arkay, waa isagii haweeney. Wa kaanad ay ahaydna marka ay tahayna haweeneydaasi zawjatahu, haweeneydiisii ay tahay, aw maxrama, waawo walaashii ama maxramkiisiiba weeye, an yaquula inuu yidhaaho de macnaa si uu balyaan daniga xun ee ruuxan kale malayn karo iyo tuhmada uu waxyaale ku tumi karo si meesha ugaba saaro, inuu ku yidhaho ciddii taa aragtay ama ciddii soo martay, haadihi fulanatu waa zawjadaydii, waa walaashay, waa saas, si aan dani xumi meesha u iman. Adigu muhimku waxa weeya ruuxii muslimkaa, weliba dadkii culimada ay inay ka dheeraadaan muwadina tuham, meeshii wixii tuham keenaya, tuhum keenaya o dhan in laga fogaado oo lagaba dheeraado. Xataa isagu marka la eego nafsulamarka iyo waaqica in waxa weeyaan wax caadi o dee shay banaan habaa noqdo oho de laftii baaba soo arooray, ruuxa joogsadaa man waqafa mawaaqifa tuham falaa yaluumana man asaa dana bihi weeye. Ruuxa meel daa waxyaalaha tuhum keenaya joogsada isagu, haddii dani dadku ay xumaan u maleeyaan, dee isaguna iscanaanto ina isagaa dadka waxa keenay, isagaa meesha joogsaday, isaga hadda wixii caadi weeye, waxani waa wax shay banaan, laakiin marka la eego Daahir ahaan iyo sida ay tahay tuhmaa kaba imanaysa isagoo marka de isaga kolley sabab buu kaba yihi, isaga qayb kaba ah haddii dadka ay xumaan u maleeyaan. Bal marka waxa weeyaan wixii keenayay tuhmo oo dhan in laga dheeraado, taas baa xadiidka waana san imakaan ku arki doono xadiidkan iyo duruqdiisa. Muxuu taa u yeelayaa? Wuu odhanayaa waa hebla, waa heblo uun maaha, de waa walaashay, waa zawjadaydii, liyadfaca si uu u daafaco dadna suui xumaan malaheed bihi isaga loo maleeyo meesha ugaba saaro. Xadaثna cabdاللahi بن مسلمة بن qacnab قال xadaثna xmad بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس أن النabiya slى الlه عليه وسلم rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa maca إxdىa nisaa'ihi, waa haweenkiisii mid kaba mida ayuu macooda ahaa, manaa maceeda ahayo haweeney dumarkiisii kaba miduu la joogay. Bal waxaa inoo soo socda haddii ala idhaha xadiidka kan ku xiga waa xadiid kaloo oo warinayso, markaa warinayo Safiye laga warinayo, Safiyo qisadeedna way noo dambaysaa, tani qiso kalena way noqon kartaa. Waxa weeye famara bihi rajulu, nin baa soo maray, nin baa meeshii soo maray, rasuulka ilahina haweeneydan buu la joogaa. Fadacaahu, ninkiibu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Fajaءa, ninkii baa yimi. Faqaala wuxu uhi: ya fulanu hebelow, haadihi zawjatii fulana, maha haweene kale. Adigu dadka dee rasuulka ilahi waxaa looga malaynaye waa dadku baraya, waa tashriic iyo tacliim tani waa zawjadaydii hebla, maha haweeney kale, taas weeye, haadihi zawjatii fulanatu. Bal in kolley xadiidku waa inoo socon doonaaye, laakiin lafdiga zawjatii markan imika baabkii ama dee in yar oo halkan horteedba waxaan soo haynay oo kale oo lafdigan zawj uu inagu soo maray waa xadiidkii imika zawj nabiy, markaa kharajat sawdatu bintu Zamcata zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam oo tay lamay socon. Waa kan rasuulka Ilaahay waa xadiidkiisii zawjatii yidhi. Qur'aanka marna may dhicin zawjatii ama zawja may dhicine, zawjun baa dhacay qur'aanka guud ahaan. Bal haddaba tani laakiin xadiidka inooguma timi, iyaduna waa luqo jirta oo maaha wax la yidhaaho waa shaadiyo, waa laxniyo lagu tiriyo. Waa kan xadiidka inoogu sugan, axaadiis kalena way inooguma sugan tahay, ashcaartii carabeedna waa la arkay, laakiin luqada badani waxa weeyaan ta badan ayaa ah inaan rag iyo dumarba waa isku mid uno, marka haweeney la sheegayana ta inaan la raacin. Qur'aankana waa sidaas oo kale, uskun anta wazawjuka aljanna iyo bal qur'aanka guud ahaanba dee luqo kale may dhicinba, laakiin waa tan xadiidkan iyo axaadiis kaleba way dhacday zawjati. Ashcaarta qarbeed dee raggii hore weliba shucarada ahaayee dee maalan shicirkoodna kolley iyo luqadoodana la ictimaadsanayay sida Farasdaq oo kale iyo waina aladii yascaa.
Liyufsida zawjatii kasaacin ilaa usti shara yastabiiluhayo, zawjatii buu kaba cabiray, waana nin hore mutaqadima, bal markaa maaha luqa laxni lagu tiriyaan leenahay ee waa luqa jirtay. Xadiiskuna waa tu inoogu yimi, ama umuuraha kale waa xadiiska way noo soconayaan. Faqaala ninkii baa wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, man ruuxii kuntu aan ahaa adunu ku u maleeya bihi isaga xumaan, dee kaan u maleeya haddii dee uu jiro weeye cid kale oo intan xaaladan oo kale ay tahay isagoo naag la joogo intan arkay aan xumaan u malayna, balkaasi hadduu jiroba uu nin kale yahay, falam akun ma ahayn adunu mid maleeya bika adiga mid dee ku tuhma ama xumaan kuu maleeya ama suu kuu maleeya asal ahaan iyo dani xun anigu ma ahaanin. Arrinkii buu fogeystay sida dee kuwa inoo dambeeyaba kuba iman. Marka rasuulka Ilaahay waxa weeye muxuu yihi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina shaydaana, shaydaanku yajrii waa soconaya min alinsaani, insaanka xaggii, majra dami, dhiigga makaan socodkiisoo kale, oo dhiiggu saa uu dhex maro ayuu shaydaankuna insaankii u dhex marayaa, qalbigiisiibuu gaadhayaa, waswasada ayuu ku tuurayaa, shar iyo waxyaale isagu aanu marka horeba kuma talagelin oo danigan xuni uu kaba mid yahay ayaabuu kuba ridayaa. Ruuxna markaa aamin kama aha oo shaydaankiibaa suldada caynkaas iyo dee dhexmarka caynkaas iyo inuu gaadho qalbigii waswaasiye ayuu leeya, saasaan ku ilu leeya, waa horjoogsi iyo taa. Bal xadiidka ta inoogu sugan horta waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh naxariistiisii badnayd iyo si uu masaalixda ummaddiisa uu dhowrayo u ilaalinayey, qulubtooda iyo jawaarixdooda uuga dhowrayay wixii kale aya meelihii dee madaakhil shaydaan uugaba iman lahaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Oo wuxuu rasuulka Ilaahay kaba cabsaday ninkan iyo dee kay wa inoo dambeeyaba shaydaanku inuu qalbigooda ku soo tuuro dani xun, hadda waa waswaso uno iyagii halkaa halaagugaba yimaado, oo waayo haddii dee xumaan loo maleeyo ambiyadii gaalnibaabay taasi keenaysaa, dembi kabiiriin iyagaa salahaan kumaba banaana. Bal matalan rasuulka Ilaah waxaan dee lagu tuhmo ama tan danigaa loo maleeyaanooba gaalnimuu noqonaya. Haddaba waa ka hortag iyo sadani dariica iyo ruuxii bal sidaas oo kale ah si aanay qalbigiisii waxaan uguba dhicin. Taasi waa mid. Iyo arrin kaloo ah mawqifa tuham, oo ruuxu hadduu kuba yimaado waxani ay kaba imanayaan, bal si uu yeeli laha isagoo ina baraya, taas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo arrintan uba yidhi. Xadiidkuna waa inoo socdaaba ama xadiidyo kale, xadiid kale. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi wataqaaraba fi lafdi qaala waxay yidhaaheen: أخbarana cabdالرaزاq qaal أخbarana macmar can الzuhriyi can caliي bni Xusayni can Safiyata binti Xuyayin qaalat waxay tihi, Cali bni Xuseynna waa Zayn alcaabidiin, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa muctakifan mid ictikaafsan, masjidkuu joogay, tobankii dambe Ramadaan bay ahayd. Faataytuhu waan u imi, azuuruhu xaal aan ziyaaranaya, leylan habeen, oo waxay ugu timi masjidkii iyo halkii uu ku ictikaafsanaa, habeenna way ahayd waana Ramadaan tobankii dambe. Faxadatuhu waan u sheekeeyo, macnaa rasuulka Ilaahay baan dee muddo la hadlay. Uma qumtu waan kacay lianqaliba si aan u laabmo gurigaygii ugu laabmo. Faqaama uu kacay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maci, aniga macay uu kacay, liyaqlibanii si uu ii celiyo, oo kan kale waa hulaasiya, liyaqlibanii si uu ii celiyo. Wa kaana maskanuhaa, Safiyo gurigeeduna wuxuu aya aqalkay degantay, fii daari Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd daartiisa ayay deganayd. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhaha halkan waktigaa Usaama daar ma lahayn oo nin yar baabu ahaa ay iyadu degtee, waa markii dambe dee xadiidka la warinayo Cali bnu Xusein iyo waqtiyadoodan waa daar uu lahaa, waa guri markii dambe dee hantidiisa ahaayo uu lahaa, halkaasaa gurigeedu ahaayo. Macnaa dumarkan rasuulka intoodii badnayd ee masjidka hareerihiisa deganaa iyadu may ahayna way ka yar durugsanaydoo halkaasaa gurigeedu uu ahaa. Daartaa Usaama waa daartii markii dambe Usaama daartiisa noqotay. Famara rajulaani, rasuulka Ilaahay dee kolley ilaa masjidka kadinkiisii la gaadh, waayo waa la baxay, xadiidka inoogumaba sugnaa. Ruuxii muctakifkaana intaa dee waaba intii de haddii xaajadii uu baxayey bal maalan aanay ahayn uu masjidka ugaba bixi jiray. Waxaa soo maray rajulaani, laba ninoo min alansaari, Ansaar kaba mida, magacyadooda laynooma soo naqlin. Ibnulcadaar baa laga soo naqliyaayo dee Cumdatulaxkaamka sharaxiisa kale. Ibnu Cadaarna waa tilmiidkii Imaam Nawawi ama ninkii Almukhtasar loo odhanayey. Macnaa Mukhtasar waxay yidhah waa Mukhtasaru Nawawi bay leeyihin, oo ninkaa dee manqabadiisana deji adigoo aadna u laazimay oo malaha raggii ugu hor sharxayba kitaabkan Cumdatulaxkaamka kaba mid ahaa.
Inuu yihi waa Cabaad ibnu Bishr iyo Usayd ibnu Xudayr. Xaafid wuxuu dhaha, laakiin wuxuu dee halkan la yidhaaho waa mustanadkiisii oo uu cuskaday oo uu sheegay ma jirin, bal kuma fasirayna. Markaase laba nin baa soo maro ansaara. Falama ra'aya nabiya sala allahu alay wasalam, marka rasuulka Ilaahay dee waa ay arkeen, waa tan Safiyana way la socotaa, ayay asraca tallaabadii dedejiyeen. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: calaa rislikuma, ay calaa haynatikuma, waar deganaantiina iyo xasiloonidiina iskaga socda, ku sugnaada xaaladiinii hore, siin deganaydaa u socoteen weeye. Risli bimacnaa waa alhayna iyo alrifqi iyo atu'ada, waa deganaan iyo xasilooniyo, taas baabay tahay risli. Oo imika labada luqo rasli iyo risli labadaba waa lasoo naqliyaa buu leeyahay. Waa haynatikuma fi lmashyi, malaa dee kasrada ayaa badan, kolkol kelimada risli caanahana way noqotaan. Xadiiska kolley laga yaaba kitaabka akhirkiisa kuba yimaada, lafti kuba iman doonto Dajaal xadiiskiisi iyo dee Yajuujiya kuwa ahaaba. Calaa rislikuma inahaa Safiyatu bintu Xuyay, cid kale maaha, waa Safiya. Faqaala waxay yidhahan: subxaana Allah. Dee kolley waa tii dikriga ahayd, Ilaah baa nazahan, xumaan ka nasahan weeye, laakiin halkan iyo meelo kaleba waxay u timaadaa tacajub. Hadalkii bay la yaabeen oo inay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ay dani xun u maleeyaan, tii baa la weynaatay. Markaasay yidhahan: subxana Allah, sidaas subxaanaka hadaa buhtaanu cadiim. Qur'aankaba xaadisadii iyo qadiyadii ifkiga kolley meelo kala duwan subxaana Allah iyo laa ilaha ila Allah iyo tacajub ahaan iyadoo loo isticmaalay way timi. Bal Imaam Nawawi adkaarka baabbu u dhigtaaye ama faslen. Qaala wuxuu yihi markaas: subxaana Allah ya rasul. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi: ina shaydaana yajri, waa dareeraya, soconaya, min alinsaani majra dam, waa dhiigga makaan socodkiisa oo kale. Wa inii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu tuuro, fii quluubikuma, quluubtiina, idinkoon idinku uma jeedin, sharan, shar iyo wasasiyo xumaan uu kuma soo tuuro. Taas baa dee waa ka hordeg iyo arrinkaasi aan dee idinku sheego wixii ay uga iman lahayd shaydaanka maadadiisaas iyo waswasadiisaasi si uga xidho weeye, ugaba joojiyo. Aw qaala wuxuu uhi shay-an, sharan bedelkeeda shay-an. وxadaثnii cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال أخbarana abulyamani قال أخbarana shucayb عan الزهriي قال أخbarana calii بن xusayni أna صafiyata zawja النabiyi slى allahu calayhi wasalam akhbarathu, way u warantay, Cali bay u warantay, waxay tihi أnaha jaa'at ilaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa u timi, tazuuru, xaalay booqanayso, fi ictikaafihi fi lmasjidi, isagoo masjidkii ku ictikaafsan, fi lcashri awaakhiri min Ramadaana. Fataxadaثat, way sheekaysatay, cindahu, rasuulka ilahi agtiisa, saacatan, muddo. Uma qaamat, way kacday, tanqalibu, iyadoo laabmaysa. Wa qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahina uu kacay, yaqliba, isagoo si yar dhoweynaya oo celinaya. Uma dakara, wuxuu sheegay, waa ninkan dambe imaka Zuhri oo Cali bnu Xusein isaga ka wariyey markii hore, laakiin Macmar baa ka warinayay, maka Shucayb baa kaba warinaya, isagoo xadiidkiisa bimacnaa xadiidi Macmarin, xadiidkii Macmar aynu kaba soo baxnay macnihii. Kayra anahu qaala, wuxuu yihi: faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina shaydaana yablugu min alinsaani, halkii yajri bedelkeeda yablugu uu gaadhayaa, min alinsaani mablaga dami, waa dhiigu halkuu ka gaadho ayuu insaankii ka gaadhaya. Oo macnaa waa siduu dee ay ugu suurtogelaysa waswasadiisa iyo bal si u makansanayo taa, oo ama waaba dhex gelaya sida lafdigan daahirka xadiidku yahay, ama waa xagga marka la eega makansiga inuu waswasadiisa gaadhsiiye qalbigiisa iyo taas uu makansanayo ugu suurtogelaysa, ugu sahlan tahay. Mablaga dam walam yaqul, muu odhan, yajri muu odhan. Bal kolley xadiidkii waa inoo dhammaaday. Dee arrinta inooguma suganna waa arrinkii baabkan kuma soo bilowna oo ah wixii bal maalan keenaya xumaan in ruuxa loogu maleeyo oo dhan horta inuu ka wada dheeraado. Hadday wax ku yimaadaan oo mowqifsan oo kale ay la kulmaba na, inuu bal maalan si aan danigan xuni uba iman uu arrinkii u caddeeyo. Kol haddii dee waaqici waa shay banaan, dadkiibaa si kale u qaadanaya, inuu wixii u caddeeyo marka horena umuuraha caynkaasa lagaba dheeraado, la iskaba ilaaliyo. Arrinta kale inooguma sugan, haweeneydu hadday ninkeedii oo ictikaafsan dee habeen ama maalin masjidkii ugu timaado, dee taasi banaanideeda oo ictikaafkiisii wax ma yeeleyse. Laakiin halkan waxay culimadu yidhaahaan kolley dee waxaan uu soo baxayba waa cibaado inuu faaruq noqdee, in dee ay dheeraato la fadhiisigeedii iyo sheekaysigoodii uu dheeraado oo kale, waaba dhici karta inay waxyaalo kale kaba ratibmaan, qaradkii uu yimi wax ka duwana meeshii ay kaba yimaadaan. Dee taas baaba inaan la dheerayn baaba roonba. Taas waa iyadana Dee waxaa kaloo arrintan rasuulka Ilaahay xadiidka shaydaanku wuxuu maraya insaanka majra damiyo uu kaba gaadhaya. Macnuhu waxa weeyaan shaydaanka xaaladiisa taase waa iyadoo dadkii loogu baraarujinayo inay u diyaar garoobaan shaydaanka makaayidiisa iska ilaalinteed, macnaa ay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan shaydaanka makaayidiisii. Waa kaas oo wuxuu makansanayaa insaankii waswase iyo ahaan iyo bal matalan uu kuba makansanaya waxyaalaha dee aad iyo aad u badan oo iyo gaari kara meelahaase. Macnaha waa dadkii oo lagu baraarujinayo jaanibka taxaruskii iyo iska ilaalintii iyo jaanibka inay u diyaar garoobaan. Waa xadiidka bal matalan iyadana hadalkan rasuulka Ilaahay uu ku celceliyey ee dee xadiidka kuba sugan sida inoogu sugan. Baabu man ataa majlisan fawajada furjata fajalasa fiiha wailaa waraa'ahum. Adakani baabu man ataa waa baabu maa yafcalu man ataa, ama dee man ataa ruuxii yimi, baabunba gooyo. Man ataa ruuxii yimi majlisan meel la fadhiyo san oo kale yimi, fawajada helay dee haddii xalqa loo fadhiyo oo garabka la isku hayo oo la safan yahay sidii safkii salaada oo kale siday dee xalqadu ahaan jireen, fawajada helay furjatan meel bannaan oo majliskii uu yimi kaba bannaan, markaasoo fajalasa fadhiistay fiiha. Bal taa waa arrintiisii oo dee ah inuu halkaa fadhiisto. Wailaa haddii aanu helin furjo iyo meel banaana waraa'ahum, jalasa waraa'ahum, macnaa fadhiistay isagu meel gadaashoodii. Adigu bal waxa weeyaanuun kolley waa adabtii xalaqaadku say yihiin, bal xadiidka iyada inooguba iman doontaa. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Qtaybaة بن Saciidi can Malik bni Anasi fima quri'a calayhi can Isxaaq bni Cabd Illaahi bni Abi Talxata ana Abaa Murata mawla Caqiil bni Abi Taalibin. Kale waxaan filaya dee horta meel wax ka badan meel ayuu kaga sugan yahay kitaabka. Magaciisa culimadu Yaziid baa la yidhaah bay yidhaaheen, laakiin kunyadiisan buu aad uguba shuhroobay. Waana ninkaa taabiciga xadiidka saxaabigii kaba warinaya. Mawla Caqiil bn Abi Taalib waa la yidhaah, kolkolna walaashii bay kaba dhigeen mawlaheedu inuu ahaa Umuhani, oo mawla Umuhanina waa la yidhaahaabe. Bal waa ninkaa kunyadiisan aada looguma yaqaane taabicigaa. Wuxuu yihi ninkaas Abaamura ayaa akhbarahu, Isxaaq buu u waramay, labadooduba waa taabiciintii. Can Abi Waaqidin Ilaysiyi, waxaanu ugaba waramay saxaabiga Abu Waaqid la yidhaahaa ee reer Bani Lays, oo wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baynamaa waqti huwa isagu jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masjid uu fadhiyo masjidka dhexdiisa, walxaal annaasu dadku macahu maciisa ayiin oy la fadhiyaan, id waqtiga aqbala waxa soo qaabilay oo masjidkuu rasuulka Ilaahay joogay, dadkiina way fadhiyeen, garabka laysku hayo, xalqa loo fadhiyey, rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee cilmi ahaan iyo wacdi ahaan iyo wax kastaba lagaba qaadanayey. Markaasaa saddex nin baa masjidkii ku soo baxay oo xaggoodii soo qaabilay. Faaqbala isnaani, laba ayaa soo qaabilay o dee marka hore way soo wada baxeenba, majliskii way ku soo wada baxeen, ee laba way sii wadeen dee iqbaalkii iyo imaatinkii oo laba way soo qaabileen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wadahaba waaxidu, mid isagu iska baydhay oo dee bal maalan markaa waa iska tegey. Fawaqafaa, labadii soo qaabila xaggii rasuulka Ilaahi u soo kacayay majliskiisii way isdul taageenoo calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Fa ama axaduhumaa, mid ahaani, labadoodii mid ahaani, fara'aa wuxuu arkay furjatan meel bannaan oo fi lxalqati, xalqadii dhinacaa laysku hayaa, ninba meeshuu doono ma fadhiyo, waa la siman yahay oo garabkaa laysku qabtay. Markaa meel bannaanayd xalqadii ayuu helay isagu, fajalasa fii halkii buu fadhiistay. Waa mal akharu, kii kale meel bannaan waa waayey, dadkii garabkay isku hayaan, dee loomana kala durkin oo dadkii iskumay durdurkin oo meel looma banayn. Fajalasa khalfahum, dee safkii waase dee xalqadna waxay idhaahaan dee waa san sufuufta salaadoo kaleo dee marka hore la buuxiyo haddana ka dambaa la bilaabaaye. Wuxuu fadhiistay iyaga gadaashoodii buu fadhiistay. Waa ama haaliu, ka saddexaad, dee waa kii marka horeba fadahaba aan soo aragne, faadbara waa daba jeediyey daahiban xaaliyo, isagu iska socday, muu ku soo baydhin be waa iska socday. Falama faraqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markii rasuulka Ilaahay wacdigii ama cilmigii iyo dee wixii uu hayey taas uu dhameeyey, ayuu qaala yidhi: alaa ukhbirukum, maydiin waramaa oo can inafari halaathati, nafarkii saddexdaa maydinkaba waramaa shanigoodii? Dee haa, waa meeshii taalla Noo sheego, noogaba waran xaalkooda. Ama axaduhum midkood faawaa ila allahi, faawaa wuxuu u dumay, soo dhowaadu u dumay ila llahi ilaahay xaggii, faaawaahu llahu ilaahayna wuu soo dumo, waa soo dhoweeyey. Taas waa kan hore ee xalqadii dhex galay weeye fadhiistay. Ficilkan awaana kolley imaka markii uu laazimka ahaa, eeg, waa shaksigii faacilun buu qaatay, isagii baan leenahay awaa ila llahi macnaa indama ilayhi weeyaan, oo de waa kan xaggiisiibuu u soo dumay. Waa la qasriyaayo, hamsadiisa lama madee awaa. Haddii laakiin uu ficilku mutacadi noqdo, mafcuul qaadanayo, iyada waatana waa la madaayo, ka dambe uu madayo fa aawaahu llahu. Qur'aankana waa sida dhacdayo, id awaynaa ilaa sakrati id awa alfityatu ila alkahfi wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin alam yajidka yatiima faaawaa. Oo markaa bal waxa weeye ficilku uu laazim yahay waxaa la isticmaalaya dee waa isagoo maqsuura, waa ficil hulaaثiya awaa ilayhi macnaa indaba ilayhi weeye. Laakiin hadday noqoto soo dhoweyn iyo soo dumid iyo mutacadi uu yahay, hamse kalaa soo biiraysa aawaahu. Saa qur'aankaba labada xaala ay dhaceen. Way jiraan dee barhkood iyagu malaa yidhi way labadaba way noqon karaan oo labada luqaba sugay oo alqasr walmad, laakiin bal waxaan lehay dee labadan luqo waana sheekuna kolley si fiican buu u dabdinaya halkan qolooyinkiina sharaxaysteen. Wa ama alaakharu ka kale waa kii dadkii diiday nacay, dee kol haddii ay dhinacii laysku hayo meeli aanay u banaanayn inuu cidhiidhiyo iyagii uu ka taltallaabsadiyo taa uu nacayo, dabadoodii buu fadhiistay. Fasaxyaa uu xishooday, musaaxamo dadkii uu cidhiidhiyo kala durkiyo taas buu kaba xishoodayo. Fastaxya allahu minhu, ilaahayna isna waa kaba xishooday. Waa sifada ilahay sifaatkiisa kaba mida tii dadka aan shabahayn ba wey. Wa ama alaakharu ka kale waa kii saddexaad. Waxaa la arkaa xaajo daruuro ah iyo taa inaanu teginba dee majaalista cilmiga iyo dikriga iyo marka la yimaadana waxay tahay dee ruuxii aan wax daruuro ah ku xambaaraya jirin in lagaba qayb galo oo la joogo, taas bay tahay. Ee faacrada uu jeestayoo faacrad allahu canhu, ilaahayna subxaanahu watacaala isagii uu kaba jeestay, taas bun. Bal masalan horta waxaa iyada inooguma sugan halkan sheekuna uu soo dhigaya istixbaabu julus alcaalimi liasxaabi wakayri fii mowdicin baris. Ruuxii caalimkaa buu leeyahay inuu u fadhiista asxaabtiisii meel baarisa, ama masjid ha noqoto ama meel kaleba haba noqoto, dee masjidkuna ka ugu mudanoo fadhigiisiiba isagii cibaado ah oo dee khayr aan meelihii kale lahayn buu leeyahay. Halkaa markaa cilmigii uu sheegaya iyo in tadkiirkii iyo wixii uu kulaba yimaado. Waxaa kaloo ku sugan buu xadiidka sheekhu fawaaida uu soo dhiganayo jawaasu xalqi alcilmi ama dee xalaq alcilmi wadikri fi lmasjid, oo waa marka la eego cilmi marka ay tahay iyo dikri marka ay tahay iyo waa xalaqaadkan loo fadhiisanayo iyo dukuulkeeda iyo ama ka qaybgelkeedu istixbaabkeed iyo dadkeeda oo lalaba fadhiista iyo in laga taga khaasatan majaalista cilmigayd karaahadeedii oo kale. Gees kalena aadaabta xalqadaas waxay dhahaanba waa inay dee safka salaadoo kale ay noqoto dhinaca laysa saaro, horta inta hore la buuxiyo, dabadeedna haddii loo baahdo dee kuwa ka dabadood baa la fadhiisanaya. Haddii cid uu ruux yimaado de hadduu meel banaan ka helasan ninkan yeele uu fadhiisan, haddii kalena way noo dambaysaa baabka kan ka dambeeye, haddii la kala durdurki karo ha loo kala durko, meel ha loo baneeyo. De haddii kaloo taasi aanay suurtagalahayn ama ay adag tahayna kolley saa ninkan kalaba yeelay wuxuu fadhiisanayaa bal taasi. Laakiin adabka ayaa ah taas in habkaa loo fadhiisto xalqadna ay saa noqoto ayay adabtu tahayba wey. Bal masalan waana taas ciddii bal masalan xalaqaadka caynkana kaba qeyb gelaysa iyo dee dikriga iyo khayrkaas iyana kolley fadiilo weyn baa uguba sugan. Rasuulka ilaahayna waa tan uu sheegay jeedsiga ruuxu daruuro la'aan iyo baahi la'aan ugaba jeestiye icraadka caynkana dee dembigan weyn baaba iyada inooguba sugan ee rasuulka ilaahay sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. وxadثna أحمد بن المنذر قال xadثna عبدالصمد قال xadثna xرب وهو بن شداد xا وxadثnي إسحاق بن منصور قال أخبرنا حبان قال xadثna أبان qaala jamiiعa waa aban iyo xarb labadaasi waxay yidhaaheen xadثna yaxya بن أbي كثير أنa إسحاق بن cabdاللahi بن أbي طلحة xadaثahu في hada الإسناadi bmثli. Waa kan imika aynu kaba soo baxnay, Isxaaqna marka horeba sanadka uu kuba sugnaa fi lmacnaa, laakiin waa xagga macnihii de waa xadiidkan walow de bihada isnaadi, isnaadkuna waa isnaadkii hore un Kolleyna awqaadda qaarkeed lafdigan mithli waxay ka dhigaan markay dhammaan xaggii lafdiga iyo macnaha isku mid yihiin, markay naxwahu iyo isticmaalayaan, iyo dee almacnana waa marka alfaadii ahba kala tagsanaadeen macnaha ay bal matalan iskaga mid yihiin. Lakiin kol kale waxa dhacdo xataa kitaabkeedna kaba dhacda iyadoo lafdigan mithli laba isticmaalayoo wax ka acamsan loogama jeedo inay lafdi iyo macnoba jireen. Kolkol iyagoo macno wadaagsaday in mithli lagaba cabiraana taasna kolle way dhacdaa, muxadisiintana way kaba dhacdaayo. Macnaha waa sida badan un taasi mahatan oo imika halkan bimilina waa haddana fi lmacnaa buu raaciyey oo kale, oo dee markaa aan ka qaadan karno alfaada qaarkood waxa weeyaan inay ku kala dunaayeenba, laakiin xaggii macna ay wadaagsadeen oo lafdigaa bimiliya kuba sugnaa waxba ma anfiyayo. Mithli kolkol waxay u isticmaalaan wax ka acamsan arrinkan ay soo qaadaan ee ah lafdi iyo macnoba inay wadaagsadeen, wax ka acamsan bay kolkol u isticmaalaanba taaba. Baabu taxriim iqaamati insaan min mawdici. Wallah subxana wa tacala ala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.